Assalaamu calaykum. Odhaah Soomaaliyeed ayaa waxay odhanaysaa: "Raggu muuqa guud iyo magti waa ka siman yahay." Odhaahdan haddaad u fiirsato, waa odhaah markaasi muujinaysa in raggu sida guud magta Ilaahay uu ku waajibiyey markii qof la dilo ama nin raga marka la dilo la bixiyo inay markaa ka siman yihiin oo nin kasta boqolle uu yahay. Sidoo kaletana muuqa guud iyo marka yacni korka laga wada fiirinayo dhammaantood ay yacni rag wada yihiin oo nin kasta yacni nin kasta uu nin yahay oo Ilaahay labuu ka dhigay. Laakiin waxyaabaha kale ayay markaasi kuu muujinaysaa inay ku kala duwan yihiin, oo tusaale haddii laga siman yahay yacni muuqi iyo magti laga siman yahay, waxaa kuu caddaanayso inaan waxyaabo kale laga sinayn, sida yacni waxyaabihii shakhsiyaddii iyo waxyaabihii kale la xidhiidhay. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa yacni odhaahdaas waxyaabo badan ay muujinayso iyo sidoo kaleeto shan qodob oo marka looga baahan yahay nin raga inuu markaa ku sifaysnaado. Haddii aad tahay laba xiniyoodle, lejan lejandhale, ood kaa birta cuno, muuqaalkan waa muuqaalkaadi, daawo. Haddaad shantan arrimood mid ka mida iska weydo, amaba markaa dadka asxaabtaada kugu xeeran aad markaa ka weydo, yacni ninkaas waxaad u aqoonsan kartaa inuu yahay nin jilicsana. Kuma lihin nin kastoo yacni waa qasab inuu shantan qodob iska helo, laakiin markaad tahay nin raga oo dhammaystiran oo marka Ilaahay sida uu abuuray ee raganimadii saxda ayd ku dhaqmayo, waa inaad yacni shantan qodob markasta ku ahaadaan aasaasiyaad amay ku ahaadaan shan qodob oo marka aad ka duusho. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof markaasi yacni raganimadiisu ay dhaawac ku jirto. Oo tusaale haddii tusaale ahaan oo kaleeto maanta waxyaabahan aan kula wadaagi doono aad iska weydo, waxay is odhanaysaa: "Niyow, maxaa kaa dhiman?" ama noloshaadu xaggee ka hagaagi leedahay? Waayo waxyaabo badan oo lagaaga baahnaa inaad markaa iska hagaajiso ayaa laga yaabaa inaadan markaa yacni ku dhaqmaynin. Haddaba qodobka koowaad een markaa kula wadaagayo ama lagaaga baahan yahay markaa tahay nin raga inaad si fiican markaa iskaga sugto, waayo waxaa la yidhaahdo go'aanka. Ninka ragga waa inuu yahay nin go'aan leh. Raggii hore waxyaabahay nagaga wanaagsanaayeen ama markaas yacni aadka iyo aadka loogu ammaano waxaa ka mid inay hayeen rag go'aan leh oo waxna dili kara waxna noolayn kara. Yacni raggii hore waa inay haayeen rag markaasi go'aan leh oo markaasi yacni markay go'aan qaataan go'aankooda ka dhabeeyo. Inta badanna waxaad aragteen iyadoo laleeyahay "Rag waa kii hore, hadalla waa kuu yidhi." Yacni waxaa looga jeedaa raggii hore waxay ahaayeen rag markasta yacni waxyaabaha qaar inagu maanta aanay iska maalayacsanayno nagaga adag, inkastoo inaguna waxyaaba fiican, waxyaaba badan aynu kaga fiicannahay, laakiin raggaasi yacni waxay ahaayeen rag go'aan leh oo aan kaftamin. Qodobka labaad markaasi yacni waa inuu ninka ragga uu lahaado ballan. Ninka ragga waa inuu lahaado ballan. Yacni ninka ragga waa inuu yahay nin ballan leh. Ninku hadduusan ballan lahayn, yacni nin ragga maba noqon karo aslanba. Yacni nin ragga hadduu Ilaahay kaa dhigay oo marba Ilaahay labood uu kaa dhigay oo laba xinooldi Ilaahay uu kaa dhigay, ood bilaa ballan tahay, ooda ballan aqoonin, yacni nacas baa tahay, nin waxaa tahay dhiman, nin waxaa tahay yacni wax uunsi ka yihiin. Marka ninka ragga waa inuu lahaado ballan. Si guudna bini'aadamku ballanta way fiican tahay. Markastoo qofka qofka hele uu ka ballan wanaagsan yahay ama qofba qofka uu ka wanaagsan yahay, ballanta kaga wanaagsan yahay, bini'aadamku xataa way ka jecel yihiin la dhaqankiisa. Tusaale, haddii aad lacbo qof oo kale aad yacni heshiis galaysaan ama aad arrimo ka wada hadlaysaan amaba yacni wax macaamul noocu doonaba ha ahaadee idin dhex marayo, qofka ballanta ilaaliyo had iyo jeer dadka kale wuu ka wanaagsananaya. Qofkan waa qof wanaagsan, ballanta wuu ilaaliyaa, hebel waa nin yacni waxbaa lagaga xisaabtamaya. Laakiin haddaad tahay qof ballanta ka baxo ama horay ballan uga soo baxay amaba dadka yacni ballamaha aan ku wanaagsanayn, waxaa lagu odhanayaa: "Ninkan ballan ma laha, yacni hebel ballan ma laha." Intaas ayaa kuugu filan liidnimo, yacni in lagu yidhaahdo hebel ballan ma laha. Qodobka saddexaad ee markaa la doonaya ninka inuu ka dhisnaado ama markaa yacni ninku inuu ku sifaysnaado oo lejan lejandhale uu ka noqdo, waa inuu ahaado nin runsheeg, yacni nin runta ku dhinto. Raggu sidooda uma wanaagsana beentu. Beenta waxyaaba badan ayay kharibtaa, waxyaaba badan ayay markaa yacni ku ciyaartaa, waxyaaba badan ayay martaqaanaa beentu yacni sideedaba ay burburisaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Beentu hal lug bay leedahay, lugtaa marka la qabtana way fashilantaa." Yacni si kastood been u sheegto, beentaada maalinta la ogaado ama halkii yacni lug ay ka dhaqaaqaysay la ogaado, maalinta ayaad fashilmaysaa. Marka ninka ragga waa inuu yacni qaamuuskiisa uusan ku jirin wax la yidhaahdo been. Been yacni inuu iska ilaaliyo, waa inuu yahay nin runlow ah, yacni xaqiiqada naftiisa u sheega, bulshada uu la noolyahay xaqiiqadeeda yacni og, wax kasta oo yacni uu ku dhaqmayo xaqiiqadooda og, yacni dadka la dhaqmayo uusan been u sheegin. Hadduu yacni xidhiidha dad la sameynayo asxaabtiisa, haddii uu yacni gabadh xidhiidh la sameynayo, wax kasta oo noloshiisa ku saabsan waa inuu yahay nin yacni markaas run ka sheega oo yacni aana been qaamuuskiisa laga helin. Tusaale, ragga inta badan yacni been waxay ka sheegaan xidhiidhada ama gabadh. Haddaad maanta isbarataan, ninku yacni wuxuu sheeganaya qaraxyo u sheeganaya, wuxuu odhanayaa nin saanan hayo. Hadduu doono isagoo yacni laga yaabo inuu aroortiina canjeerada yacni uu waayaba, duhurkiina dee uu meelaha ka tuurto, ayaa laga yaabaa inuu markaa gabadha ku yidhaahdo gaariyaal baan leeyahay oo qaraxyo u sheegto. Marka wax kasto ninka ragga waxaa looga baahan yahay, ama xidhiidh ha ahaado ama bulshada kale la tacaamulkeeda ha ahaado ama nafsadaadaba ha ahaatee, inaad run u sheegto nafsadaadu. Yacni inagu maanta waxaa nagu badan inaan nafsadeena aan been u sheegno oon.
Isku qancino Afrika inaan joognaa, maxaan qaban karnaa? Laakiin nafsadeenna waa inaan runta u sheegno, aan idhaahno: adoo halkan joogaad wax qaban kartaa, wax noqon kartaa, noloshaadana heer ka gaari kartaa. Marka runtu waa shay muhiima, weliba ninka ragga agtiisa aad iyo aad muhiim oga oo loo baahan yahay inuu markaasi ka dhisnaado, uu ahaado nin runlow ah, runta loogu imaado. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha Quraysh ay ku ammaani jireen markuu dhalinyarada ahaa, ama yacni intuuna nabinimada Ilaahay usoo diran oo risaalada aan loo soo dhiibin, waxaa ka mid ahaa runta. Xataa maalin maalmaha ka mid ah waayadii la sheegay in markaasi iyagoo meel isku haysto, Kacbada isku haysto, ay ku yidhaahdeen, yacni ma kala baxayno, waan is haysanaaye, waxa inoo yacni waxayna kala bixin doono qofka ugu horreeya noo imaado. Kadibna Nabiga sal Allahu alay wasalam uu imaaday, kadibna uu kala bixiyey oo markaas yacni sida uu ku xukumay ay qaateen, iyagoo markaasi ninkan maadaama nin ammaano badan uu ahaa, nin run badan uu ahaa, ay markaas yacni ku qanceen runtiisii iyo ammaanadiisii. Xataa markuu Nabiga diinta la imaaday, dad badan baa ku qancay, yacni runtiisii hore awgeed ugu qancay. Marka runtu yacni mar walba way ku anfacaysaa, waa inaad ahaato runlow. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa mar kale, yacni runtaada, beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Oo tusaale haddaad noqoto nin beenaalaa, mar dambe laguma aaminayo. Mar baa lagu aaminayaa, kadibna laguma aaminayo. Qodobka afraad, ninku raggaa waa inuu lahaado mas-uuliyad. Qodobkan yacni waa qodob aad muhiim u ah. Ninka raggaa mar kasta waa inuu yahay nin mas-uul ah oo mas-uuliyad dareema, oo yacni ninka markaas yacni naftiisa iyo bulshadiisa iyo dadka markaas isagu mas-uulka ka yahayba mas-uuliyad weyn ku dareema. Tusaale, ninka markuu yahay nin mas-uul ah oo yacni mas-uuliyad mar kasta dareema, yacni bulshadiisa iyo naftiisa mas-uuliyad iska saara, waxaa muuqanaysa oo markaas yacni isagana u sahlaanaysa inuu bulshada yacni si wanaagsan uga dhex muuqdo ama laga dhex aqoonsado, la yidhahdo ninka hebelaba halkaa jooga. Haddii yacni arrin lagu qabanayo, arrintaasi mas-uuliyad aad u qabato. Haddii yacni arrin dad aad hawl u qabanayso, yacni lagu yidhahdo ninkaas arrintaa uu kasoo bixi karaa. Yacni mas-uuliyaddu had iyo jeer aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Anigoo aad u yar baan hadda kahor buug aan aqrinayay, waxaan ahaaban u malaynayaa fasalka toddobaad ama galaaska grade 7 baan ahaa, ayaa waxaan aqrinaya buugga Soomaaliga. Marka buugga waxaa ku qornaa ninka la yidhaahdo Garaad Wiilwaal, oo yacni ahaa garaad Soomaaliyeed oo aaggan iyo Jigjiga Soomaali Galbeed ka talin jiray. Waxyaabihii yacni ninkaas uu aadka ugu firfircoona waxaa ka mid ahaa baa layidhi, isagoo yar buu wuxuu ahaa nin mas-uula oo u muuqdo inuu yacni mustaqbal ka noqon karo nin karmeed, yacni bulshadiisa ka dhex yacni muuqdo. Marka waxyaabaha halka aan kasoo xasuusta waxaa ka mid ah in qofku yacni yaraantiisaba uu mas-uuliyadda la koro. Tusaale, haddaad meel joogto, waa inaad mar kasta u muuqato qof mas-uula oo dadkaas oo dhan xataa isagoo mas-uulka oo yacni agtiisa aan dadka lagu dulminin oo waxyaabaha dhoos yacni mas-uulka. Marka mas-uuliyad waa inaad mar kasta isa saarto, mas-uuliyadduna waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya shanaad, yacni ninka ragga waa inuu yahay nin kalsooni leh. Qodobka ugu dambeeya shanaad, ninka ragga waxaa looga baahan yahay inuu yahay nin kalsooni leh, yacni nin naftiisa ku kalsoon, yacni wax kasta uu qabanayo si kalsooni leh u qabto. Kalsoonina waa muhiim. Nin kasta ninka uu ka kalsooni badan yahay uu ka hormar gaadhid og yahay ama uu ka hormar badan yahay. Tusaale, haddaad hawl qabanayso, waa inaad ku kalsoon tahay yacni nafsadaada inaad hawshaas sida ugu wanaagsan u qaban karto. Haddii aad ganacsi bilaabayso, waa inaad cabsanin ood odhanin: "Niyow, in yaroo lacagan haystaa, haddaan ganacsi ku bilaabo arma iga burburtaa." Waa inaad naftaada ku kalsoon tahay oo tidhaahdo: "Hawshan haddaan bilaabo, naftayda already waan ku kalsoonahay. Haddii Ilaahay wixii ii qadaroon baan yacni markaa maraya, haddii Ilaahay ii qadaroon ku khasaaran waan ku khasaaraya, haddii kalena dee wakaasoo." Yacni inaad noqoto risk taker, yacni naftiisa ku kalsoon. Ninka markuu naftiisa ku kalsoon yahay, xataa waxyaabaha qaar oo yacni dadkan dhibo oo caadiga ah, yani dadka caadiga ay u arkaan waxyaabo ad adag, isagoo agtiisa waxay ka noqonayaan waxyaabo yacni easy. Tusaale, ninku hadduu naftiisa ku kalsoon yahay, isma odhanaya armaad yacni nolosha ku fashilantaa, armaad waxaan ku fashilantaa. Wax kasta wuxuu u qabanayaa si kalsooni loo dhammaystiran. Yacni wax kastana yacni wuxuu u qabanayaa isagoo og waxan inuu nafsadiisa ku kalsoon yahay. Wixii ka xumaado oo marka yacni maxsuulka ka soo baxayana Ilaahay subxaana watacaala keliya u daynaya. Laakiin qofku markuu yahay qof aan naftiisa ku kalsoonayn, waxyaabo badan oo uu qaban lahaa buu kalsooni darro darteed u daynaya. Yani dadka kama hor hadli karo. Hadduu damco inuu yacni noqdo qof yani wax soo gudbiyo, tusaale ahaan YouTube wax kusoo gudbiyo, waxma soo gudbin karo, naftiisa kalsooni kuma qabo. Xataa hadduuna waxba haysanin oo tusaale ahaan qalab uuna haysanin, inta uu qalabka haysta, yani uu haysta ama qalab ahaan ama telefonkiisa ama laptopkiisa, waxba kuma isticmaali karo. Tusaale, yani intuu muuqaal duubo baraha bulshada ma soo gelin karo, waa bilaa kalsooni, qof lama hadli karo, yani waa cabsanayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan kalsooni darradu yani waxay kuu keenaysaa inaad noqoto nin jilicsan, nin yacni aan dadka ka dhex muuqan, inaad noqoto nin naftiisan ku kalsoonayn, inaan horey u soconin, nin wax kasta oo uu sameynaya ka baqayo, nin odhanaya: "Maanta wax haddaan sameeya ma haysaa dhacaan horumar ama haysaa dhacaan ama yacni waxaan fashilantaa." Naacdaasoo dhan buu meelaha la taagan yahay. Marka waa inaad noqoto nin naftiisa ku kalsoon. Haddaba daawadayaal ama saaxiibayaal, muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Inta ayaan jeclaystay inaan inla wadaago muuqaalkan. Codkiisa yani dabcan waa dareemayaa inuu codkiisa aad u wanaagsaneyn, laakiin anu I don't care, muuqaal waan soo gelinayaa, waana soo duubayaa, waxna waa idiin sheegayaa. Marka haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan rafaad badan baan ka maray. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Subscribe-ta kanaalka ha ka iloobina, muuqaalkana like saara.
Nin kasta oo la jira waa inuu muuqaalkan like saaro. Sidoo kaletana haddii aad awooddo, laba ruux ama saddex ruux oo asxaabtaada u share garee. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.